Fidmo ka timid dibadda oy dowlado badan hagayaan, Soomaaliya qayb ka tahay, Jabuuti qayb ka tahay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kasta muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood xiise dagaal oo ka taagan. Xaaladdu waxa ay ka oogantay, waxaa la isku haystaa kursigii ay ka kacday amaba ay iska casishay Fahiimo Yuusuf Quuje oo toddobaadyo ka hor Somaliland dib ugu noqotay amaba u goosatay Hargeysa. Beesha kursigaasi leh ayaa hubka isu qaadatay gudaha magaalada Laascaanood. Mid ka mid ah ayaa waxaa la safan Cabdulqaadir Firdhiye, halka midka kalena uu la safan yahay garaadka beeshaas. Somalilandna waxa ay digniin aada u culus u dirtay ergeyga ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo hadda Laascaanood ka degay. Waxa ay ku eedeysay in ay dabada ka riixayaan dalal ay ka mid tahay Masar iyo sida oo kale Jabuuti iyo dalka Turkiga. Waxay tilmaantay isbaahaysi ay ugu yeedhay isbaahaysiga sharka amaba isbaahaysiga dhibaatada Somaliland ku wada, oo ay si toosa uga mid tahay dalka Jabuuti, in ay dabada ka riixayaan qulqulatooyin sidoo kale galbeedka Somaliland iyo bariga oo gobolka Sool ah ka jira. Wasiir Caydiid Dirirka Puntlandna waxa uu si xun u aflagaadeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeedhay inuu xabaalaha qoto iyo inuu yahay sidoo kale dagaal ooge. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay u baroor diiqday haweeney ku geeriyootay amaba isku daldashay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Maxay u arki waayeen kuwa Muqdisho ka cabaaday? Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Laascaanood xiisad qadhaadh ayaa ka taagan. Waxaa la isku hayaa kursigii ay ka kacday Fahiimo Yuusuf Quuje, xaaladduna waxay ku dhowdahay dagaal. War kursigu kululaaya, kursi diga kulul bay Fahiimo Yuusuf Quuje ay ka kacday oo iska casishay oo Somaliland ay ka aaday. Waxay xaalad culise ka taagan tahay kursiga iska casishay Fahiimo Yuusuf Quuje. Beesha kursigaasi iska leh ayaa waxay u kala jabtay ilaa iyo laba garab, iyadoo kursigaas ilaa iyo laba goobood la isugu ciidan urursanayo. Qolo ayaa xalay ku dhawaaqday in markaas kursiga ay soo xuleen, kuwo kalena waxay hadda ku dhawaaqayaan in ay kursigaasi u soo xuleen nin dhallinyaro ah, halka kuwa xalay ku dhawaaqay ay nin qurbo joog ah oo Cabdulqaadir Firdhiye uu aad dabada uga riixayo ay markaasi ay soo xuleen. Balse saraakiil iyo ciidamo beeshaasi ka soo jeeda ayaa iyaguna hubka soo gurtay. Waxay taagan yihiin kursigan waa la isku dilayaa, kursi ciyaar ciyaar lagu qaadan karayo ma aha. Qolo waxay eedaynaysaa garaadka beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Qolo kale waxay eedaynayaan Cabdulqaadir Firdhiye iyo inuu ninkan kale wato ee qurbo joogga ah. Labada qoloba waxay isu adeegsanayaan warbaahinta, sidoo kale waxay isu adeegsanayaan in ay hubka iyo ciidanka ay isu gurtaan oo ay isu soo urursadaan ee qolo kasta ciidanka qaybta raacda, iyagoo qaab jifo jifooyina matalaya. Saraakiil ayaa ka hadashay odayaasha dhinacooda. Odayaasha qayb ka mid ah waxay ku hanjabeen in kursigan aayar aan la yska qaadanaynin, ilaa iyo meelo kalena uu saamaynayo, ay ka mid tahay xataa in ciidamada iyo amniga maamulka guud ee Waqooyi Bari in markaasi uu saameeyo. Si toosa ayaa la isugu badheeray beeshan qaybo ka mid ah. Sida aynu warbixinaha halkan idinkula wadaagnay toddobaadyo ka hor, waxa ay wadahadallo la fureen Mahad Cambaashe oo sarkaal sare oo Somaliland, dhinaca Somaliland beeshana ka tirsan. Waxay wararku tilmaamayaan in hadda qolada doonaysa kursiga in ay qaadato haddii looga adkaado oo Cabdulqaadir Firdhiye iyo kooxdiisu ay ka adkaadaan oo kursigaas ay qaataan, in ay qoladaa kale doonayaan in ay Somaliland si toosa ugu dhawaaqaan oo ay yidhaahdaan Somaliland ayaanu soo celinay, oo aanay odhanin waanu goosannay oo Oog baanu aadnay ama Burcaanu aadnay ama xagga iyo Hargeysaanu aadnay, aanay odhanine ay yidhaahdaan Somaliland Yagoori iyo Guumays iyo aaggaas salinta ha ku soo noqoto. Waa xaalad aada u qallafsan. Maamulka ayaana sida hadda muuqata ku kala qaybsamay. Qayb maamulka ka mid ah ayaa Cabdulqaadir Firdhiye waxay kula markaasi kula talinayaan In aanu qalalaaso u horseedin beeshiisa, aanu qalalaaso u horseedin maamulkana iyagu aanay burburinin, balse hanjabaado waaweyn ayaa soo baxaya oo ku lug leh kursigaasi isaga ah ay Fahimo Yuusuf Quuje ay ka degtay amaba iska cashishay toddobaadyo ka hor. Somalilandna, wasiirka amniga Somaliland Cabdalla Sandheere ninka lagu magacaabo ayaa hadda daqiiqadahan hadlay. Waxa uu aada u cambaareeyey dalal Somaliland hagardaamo ku wada, waa siduu hadalka u dhigaya. Hadda saacaddan oo uu Laascaanood ka degayo ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, amaba kusimaha ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan, ayaa hadda waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ka degay, bankiibuu ka degay. Xaaladaadu cakiran baa ilaa iyo xalay ka jirtay. Amniga ayaa aada looga cabsi qabay. Laascaanood waxbaa degemsan ilaa iyo hadda. Marka uu qof booqanayaba amniga magaalada ayaa la xidhxidhayaa, gaadiidka isu socodkaa la xidhxidhayaa. Waxyaabo waaweyn oo laga cabsi qabo ayaa jira magaalada Laascaanood. Maqraxyo ayaa looga cabsi qabaa magaalada inay ka dhacaan? Ma waxaa looga cabsi qabaa in madaxda soo booqanaysa la dili karo? Ra-iisul wasaaruhu markii uu booqanaya ayaa sidan oo kale magaalada oo dhan loo xidhay. Hadda ninkan kusimaha ergeyga, ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey Soomaaliya u qaabilsana, isaga oo laba gaari lagu soo qaadi karo, waxaa xidhan guud ahaan isu socodka magaalada Laascaanood, oo xataa ay ka mid tahay isu socodka jidadka ee dadka babliga ah, isu socodka gaadiidka ayaa xidhan. Waa arrin la yaab leh weeyaan. Cabsidaas ilaa iyo hadda Laascaanood, dadka reer Laascaanood meesha ay ka qabaan oo gudaha magaalada Laascaanood ah lama caddaynin, balse cabsi aada u weyn ayaa jirta. Dabcan kooxaha kala duwan ee maleeshiya beeleedyada iyo ciidan beeleedada ah looga cabsan maayo oo ujeeddo fog ma laha in ay madaxda meeshan booqanaysa in ay laayaan, balse waxaa la arkaa amaba suurtagal ah cabsi kale oo dadka reer Laascaanood iyagu ay gaar u ogyihiin in ay jirto. Fariimo aada u cabsi leh ayay dadka la wadaagayeen maamulku, waxaana xidhan isu socodka. Wasiirka amniga ee Somaliland Cabdalla Sandheere ayaa haddaba socdaalkan ka hadlay. Waxa uu ku tilmaamay socdaal fadqalalo ah oo qalalaaso lagu gelinayo Somaliland. Waxa uu eedeeyey markii u horreysay waxay Somaliland si badheera oo toos ay u eedeysay dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Jabuuti oo ay mar saaxiib ahaayeen Somaliland, oo ay ka mid tahay Turkiga oo ilaa iyo hadda qunsuliyad ku leh magaalada Hargeysa, qunsuliyadeediina Somaliland aanay xidhin. Masar oo hore qunsuliyadeedii ay Somaliland u xidhay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dalal ay ku tilmaameen xulafada safka dambe, amaba wasiirka arrimaha gudaha ee wasiirka amniga ee Somaliland uu ku tilmaamay xulafada dhanka dowladda Soomaaliya oo Somaliland halis ku ah amaba qalalaase markaasi gudaheeda ka hurinaya. Wasiirka amniga ee Somaliland Cabdalla Sandheere ilaa iyo dhacdooyin waaweyn ayuu ku eedeeyey dalalka ay ka mid tahay Jabuuti iyo Masar iyo sidoo kale ee dalka Turkiga. Waxa uu ku eedeeyey qalalaasaha ka jira galbeedka Somaliland oo dad lagu laayey, mudaharaado ay ka dhaceen, baabuur iyo dad safara lagu laayey dhowaan, markaasi baabuur lagu gubay, dad lagu afduubtay, dhacdooyin waaweyne ay ka socdeen bilihii u dambeeyey iyo sanadkii u dambeeyeyba, dhacdooyin aada markaasi u culus oo amniga taabanaya Somaliland ay ka socdeen ayuu wuxuu ku eedeeyey Cabdalla Sandheere, wasiirka markaasi amniga Somaliland, in ay ka dambeeyaan dhacdooyinkaas galbeedka Jabuuti, Masar, dalal Turkigu uu ka mid yahay iyo Soomaaliya oo Soomaaliya taageeraya oo xulafo la ah. Arrinta ergeyga Qaramada Midoobay amaba u qaybsamaha Soomaaliya ee kusimaha Soomaaliya oo hadda Laascanood booqasho ku jooga ayuu wuxuu ku tilmaamay in ay dalalkaasi iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dhabarka ka riixayso, balse waxa uu tilmaamay in ay Somaliland caqabadahan ay ka gudbi doonto. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Caydiid Dirir, Maxamuud Caydiid Dirir, ayaa mar kale mikrofoonka qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu siduu doonto ugu qubaystay oo aflagaadeeyey. Xataa wuxuu ku tilmaamay inuu gacan ku dhiigleel yahay, inuu yahay dagaal ooge, xabaalo qufte inuu yahay, nooc kasta. War wasiirkani Ninkan waxaan u malinaya wasaaraddii wasiirkii warfaafinta ayuu dib ugu soo celinayaa Siciidani. Wuxuu bilaabay mikrofoonkii, mar baa mikrofoonka laga yar qaaday oo wasiirka dhallinyarada wax noocaasa laga dhigay. Hadda waxay wararku sheegayaan in wasiirka warfaafinta lagu soo celinayo oo Axmed Macalin Fiqi iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo uu u jawaabi doono. Wasiirkii hore ee warfaafinta, haddana ah dhaqanka iyo hiddaha iyo dhallinyarada, Caydiid Dirir ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inuu aada u hagardaameeyey maamulka Puntland xilligii dagaaladii Calmiskaad. Ayaa waxa uu sheegay xataa inay ruqsadihii u diideen diyaarado dhaawacyo qaadi lahaa oo Puntland, ciidamada Puntland buuraleyda ka soo guri lahaa dhaawacyadooda iyo dhimashadooda, meydadkooda ka soo qaadi lahaa buuraleyda dhexdeeda, in ay diyaaradahaas u diideen dalka iyo hawada dalka in ay soo galaan. Qaarkood iyagoo dhaawaciyey sida ay hawada ku xanibeen, qaarkood ay dhibaato badan u geysteen. Dagaalkaas Xasan Sheekh Maxamuud uu hagardaameeyey, iyaga laftigooda waa hagardaameeyey. Siciidani iyo Caydiid Dirir laftigiisu 2 sannadood oo dagaal ka socday ee gobollada dhexe iyo Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellooyinka waxay lahaayeen beesha Hawiye ayaa la hubeynaya ayay lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud tiisa ma ilaawin, toka bertoka tumana aterno. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaan isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.